Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu door karoon ee wararka janalka Fooxa Wararka. Waxaana ka mid ah faahfaahinoo ka soo baxaya diyaarado duqeymo ka geystay duleedka deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ku dagaalameen ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo Al-Shabaab. Al-Shabaab oo weerar ku qaaday hoteel ku yaala magaalada Kismaayo iyo khasaare ka dhashay daadad kusoo rogmaday deegaano ka tirsan Puntland. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay, subscribe inoo saar janalkan si aad u hesho macluumaadka iyo warbixinada aan soo gelino isla janalkan. Mahadsanidin. Aynu ku horeyne, wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in saakay aroortii hore deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dagaal culus uu ku dhex maray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo Al-Shabaab in duqeymo ay ka geysteen diyaarado kuwa duuliyaha aan lahayn ee daroonka loo yaqaano. Diyaaradaha ayaa la sheegay in ay wateen ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya ee sida gaarka u tababaran ee Gorgor ee lagu soo tababaray gudaha dalka Turkiga, islamarkaana qeyb ka ah dagaalka ka dhacay deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidankaasi ayaa la sheegay in diyaaradda ay u adeegsadeen deegaano ku yaala Masaajid Cali Guduud, islamarkaana halkaasi duqeymo ay ka fuliyeen. Ilaa iyo hadda lama oga halka duqeynta ay diyaaraduhu ay ka fuliyeen, balse war ka soo baxay saraakiisha ciidanka dowladda ay ku sugan deegaanka Masaajid Cali Guduud ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ihi ee duuliyaha aan lahayn ee ciidanku ay isticmaalayeen lagu duqeeyey fariisimo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka u dhexeeyey ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya iyo Al-Shabaab ayaa ahaa kii ugu cuslaa, islamarkaana lagu riiqmay oo labada dhinac la sheegay in khasaare kala duwan ay kasoo gaareen, inkastoo aan la ogeyn ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi. Walow ciidanka dowladdu la sheegay in weli ay joogaan deegaanka Masaajid Cali Guduud, halkaas sidoo kale Al-Shabaabna ay halka ay ku sugan yihiin. Waxaana saraakiisha dowladda federaalku ay sheegeen in Masaajid Cali Guduud kadib dagaal culus iyo duqeymo ka dhacay ay halkaasi iyago ay ku sugan yihiin, balse ilaa iyo hadda ma jiro cid ka baxsan labada dhinac oo xaqiijin karta gacan ku-haynta deegaanka Masaajid Cali Guduud, inkastoo saraakiishu ay sheegeen in gacan ku-haynta deegaankaasi iyagu gacantu ay ugu jirto. Haatanna Kismaayo. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay weerar ka dhacay hoteel ku yaala magaaladaasi. Weerarka ayaa waxaa geystay, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab oo gudaha u galay hoteelka. Hoteelka oo lagu magacaabo Tawakal ayaa waxaa la sheegay xilliga weerarka uu ka dhacayay in ay ku sugnaayeen odayaal iyo waxgarad, kuwaas oo halkaasi shir uga socday. Goobjoogyaal ku sugan magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in weerarka la eegtay hoteelka Tawakal ee ku yaala waddada dekedda magaalada Kismaayo. Mana jirto ilaa iyo hadda wax khasaare ah oo lasoo sheegayo. Hase haatee ciidanka sida gaarka u tababaran ee Jubbaland ayaa la sheegayaa in gudaha ay u galeen hoteelka kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab halkaa weerar ay ku qaadeen, islamarkaana ay ka dagaalameen. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarkaasi lagu qaaday Hotel Tawakal ee ku yaala magaalada Kismaayo. Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan Puntland ayaa sheegaya in daadad xooggan ay kusoo rogmadeen degmada Qardho oo geystay khasaaro kala duwan. Daadadka ayaa la sheegay in ay ka dhasheen kadib roobab halkaasi ka da'ay, waxaana soconaya dadaallo lagu samata bixinayo dadka ay saameynta ay ku yeelatay daadadka xooggan oo xalay kusoo rogmaday magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Daadadka ayaa geystay khasaaro kala duwan oo isugu jira naf iyo maal intaba, waxaana sidoo kale weli la la'yahay dad gaaraya ilaa iyo laba qof, kuwaas oo aan la ogeyn halkaa jaan iyo cirib ay dhigeen. Ganacsato badan ayaa Hantidooda ku waayay daadadka oo sidoo kale la tegay gaadiid, waxaana jira guryo daadadku ay dumiyeen. Gurmad ay hogaaminayaan maamulka degmada Qardho ayaa soconaya, inkastoo la sheegay in lasoo daadguriyey ilaa iyo xalay oo guryahooda ay ku go'doomeen dad halkaasi ku sugnaa. Weli waxaa lagu raad joogaa badigoobka ilaa iyo laba qof oo aan ruux iyo raq midna la haynin, ayaa maamulka uu yiri. Waxaana caawin aan ku wadnaa sidii markaa dadkaasi loo heli lahaa, ayay yidhaahdeen maamulka degmada Qardho ee gobolka Karkaar ee Puntland. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa la filayaa in ay eegaan xaaladda dadka daadadkaasi ay kusoo rogmadeen, inkastoo ilaa iyo hadda aanay jirin mas-uul ka tirsan Puntland oo gaaray halkaa daadadku ay kusoo rogmadeen, marka laga reebo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Qardho ee gobolka Karkaar. Ugu dambeyntiina, hay-adda maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay digniin la xiriirta robab daadad wata oo ka di'i kara deegaano ku yaala gobollada dhexe iyo koonfurta Soomaaliya. War qoraal oo kasoo baxay hay-adda maareynta musiibooyinka dowladda federaalk ayaa lagu sheegay in 7da casho ee soo socota isbuucan bisha Oktoobar saadaashu ay muujinayso in robabka dayrtu ay soo da'i doonaan, islamarkaana ka da-ayaan dhinaca gobollada dhexe iyo qeybo ka mid ah gobollada koonfureed ee dalka. Hay-adda ayaa gobollada laga cabsi qabo in ay ka da-aan roobabka waxa ay ku sheegtay gobollada Togdheer, Nugaal, Sool, Mudug, Galguduud, koonfurta gobolka Waqooyi Galbeed, koonfurta gobolka Bari, koonfurta gobolka Sanaag, waqooyiga gobolka Hiiraan iyo bariga gobolka Bakool, kuwaas oo sida saadaashu ay sheegayso in weli aanay ka da'in roobabkii la filayay. Haddii ay roobabkani ay ka da'aan ayaa waxaa laga cabsi qabaa in halkaasi daadad xooggan ay ku reebto. Waxaana sidoo kale hay-adda maareynta musiibooyinka dowladda federaalku ay sheegtay in loo baahan yahay in dadka deegaanadaasi ku dhaqan ay ka feejignaadaan roobabka, islamarkaana ay u diyaargaroobaan haddii ay dhacdo in daadad xooggan ay roobabka kasoo rogmadaan, in ay markaa diyaarsadaan goobo markaasi naftooda ay ku ammaan helayso. Guud ahaana warkii oo idinkala socoteen janalka Fooxa Wararka waa inaga intaa. Haddii hadda aada nagu soo biirtay, fadlan subscribe inoo saar, like-ta iyo share-tana ha inaga ilaabin. Mahadsanid.